Dhibaatooyinka iyo caqabadaha ugu badan ee tradingka soo wajaho inta badan waxay ka imaadaan qaabka annaga u fikirno iyo sida maskaxdeena ay u aragto waxyaabaha ku tacalluqa ee ku hareereysan tradingka. Waxyaabaha trading ku hareereysan waxaa hormuud u ah waxa loo yaqaano emotions ama shucuuraha ama dareemada qofka bini'aadamka ah. Waxyaabaha tradingka cajiibka u leeyahay waxaa ka mid ah, qofka si kasta uu aqoon iyo nidaam fiican u haysto, haddii uusan shucuurtiisa iyo dareemadiisa ka adkaanin, waxaa adkaa doonto in tradingkaas uu si joogto ah ama consistency ah uu faa'iido uu sameeyo. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxa loo yaqaano fikirka qofka traderka ah iyo fikirka looga baahan yahay qofka marka uu tradingka joogo. Waxaa leenahay mawduuca qaadayna wuxuu yahay fahan u lahaa waa fikirkaaga trading. Wuxuu noqon doonaa cutubka saddexaad ee aan kaga hadlayno taxanaheena The Blueprint Trading Psychology. Marka koowaad waxaa isweydiiyeynaa su'aal. Su-aashaas oo ay tahay: maxay 80% guushaada tradingka ugu tiirsan tahay maskaxdaada ama mindsetkaaga iyo fikirkaaga? Why 80% guushaada ugu tiirsan tahay qaabka maskaxdaada u fikirayso, aysan ugu tiirsanayn istaraatiijiyadaada, aysan ugu tiirsanayn meesha aad joogtid, aysan ugu tiirsanayn lacagta aad haysatid, aysan ugu tiirsanayn sessionka iyo lacagaha kala duwan ee aad trade gareynaysid? Trading sidiisa banaanba ma ahan aqoon ama cilmi wax ku dhisan, ma ahan computer la barto oo intee keyboardka laga taabtaa iyo intee Control Z laga dhahaa iyo sidee MT5 loo soo download gareeyaa ama Trading View laptop looga soo kiciyaa oo charts wax loogu sawiraa ma ahan. Sidoo kalena ma ahan in qofka tradingka marka uu tradingka guul ka gaarayo keliya ma ahan in chartskaas uu barto oo uu suuqii kala sheego in uptrend u socdo, inuu downtrend u socdo, in suuqii awoodda buyerska ay haystaan, in sellerska ay haystaan, fursadaha suuqa in isbuucan ama isbuuca soo socda ay fursadaha sellerska ay ka awood badan yihiin kuwa buyerska ah. Waxaas iyo chartska barashadiisa iyo in computerka isticmaalkiisa la barto keliya maaha trading. Waxaa baran kartaa marka adoo tradingka ku jira, waxaa baran kartaa istaraatiijiyada ugu fiican, waxaa joogi kartaa wadamada waddanka ugu fiican, waxaa haysan kartaa lacagta ugu fiican ee trading lagu bilaabi karo, waxaa haysan kartaa meesha ugu wanaagsan ama environment ugu fiican ee lagu trade gareyn karo. Laakiin haddii aad xakamay karin marka shucuurtaada, dareemahaaga, waxa aad dareemaysid, fikirkaaga, shucuurtaadaas haddii aad xakamay karin, suuq wuxuu kaa qaadan doonaa wax kasta oo aad haysatid. Trading saa guul ugu gaartid marka computer aqaanaa iyo chartska fahmiyo si fiican aad u bartid keliya ma kugu filan, wax badan aa u baahan tahay. Haddii intaas keliya ku ekaatidna, wax walba oo ay haysatid noocay rabaan ha ahaadaan suuqa ka qaadan doona. Waxyaaba waxaa jira marka traderska cusub marka suuqan ay soo galayaan ay ku fashilmaan inta badan. Waxay tahay micnaha qofku wuxuu waqtiga iyo dadaalka ugu badan ku bixiyaa chartigaas keliya inuu barto. Chartiga iyo in waqti aad ku bixisid wax loo baahan yahay waa oo la rabo marka koowaad horta inaad salka u dhigtid oo aad si fiican u baratid. Laakiin haddana qodobka ugu muhiimsan dadku way dayacaan oo way ka tagaan, oo chartiga markii ay dhameeyaan barashadiisa meeshay ku hakadaan, kadibna lacagtooda iyo wixii dhan iyo energygooda iyo waqtigooda waxay wada keenaan suuqa dhexdiisa, taasoo marka dhibaato keenayso. Traderka cusub marka waxyaabaha ay ku fashilmaan ma ahan aqoon yari iyo qofkan waxbuu kasi waayey iyo suuqa meesha u socdo sheegi waayey, setupka iyo nidaamka entry lagu qaadayo kasi waayey, waxaas oo dhan maaha, balse waa iyagoona wax aqoon u lahayn qaabka u maarey lahaayeen waxyaabaha ka dhex dhacaya maskaxdooda xilliga tradeka ay ku jiraan, weliba xilliyada xitaa kale inta tradeka aad sugaysid, taxliilinta inta aad sameynaysid, analyzeka, waxaas oo dhan qof fiican mar alaal markii aad sell ama buy uu qofka ku dhufto, markaasaa waxaa bilowda dagaal, dagaalkaasoo ka dhex socda maskaxdiisa. Qofkana wuxuu ku fashilmaa in uu aqoon u lahaado oo uu maareeyo maskaxdiisaas waxyaabaha ka dhex dhacay. Taasaa marka waxay keentaa in tradingkii uusan qofkii guul ka gaarin, maadaama uusan xakamay karin ama uusan maarey karin waxyaabahaas ka dhex dhacay maskaxdiisa inta tradeka uu socdo. Taasna waxaa keento in mindsetka iyo habfikirka qofka waqti xadarkaas trade gareeyayay uusan wax improvement ah ama meesha laga rabay in ka trader ahaan uu joogo uusan gaarsiisnayn. Waana dib u dhac weyn marka dadka traderska ku imaado. Waxaa leenahay marka 80% guushaada waxay ku dhisan tahay maskaxdaada. Hadba sidee marka 80% guushaas aan aragnay ee micnaha tradingka in maskaxda inay ka imaanayso haddiiba aa fahmaya, oo loo baahan yahay dareemaha inaan ka adkaan, oo loo baahan yahay in go'aanadeena aa si fiican uga fiirsan, oo loo baahan yahay sugitaan inaan lahaan, oo loo baahan yahay dulqaad inaan lahaan, oo loo baahan yahay discipline wax loo inaan lahaan, oo anshax iyo nidaam suuqa ku joogno. Sidee micnaha waxyaabaha caqabadahan haysto horta sidee ku xali karnaa? Su-aal muhiim oo iyadan in la isweydiiyo taa marka 80% qaabkee improvement lagu sameyn karaa? Mawduuc waxyaaba qaabka loogu sameyn karo way wada ballaaran yihiin. Waxaan isku dayaynaa marka inaan soo koobno oo nuxurka ka hadlo. Marka koowaad waxaa loo baahan yahay waxay tahay aqoonsiga. Horta marka koowaad inaad aqoonsan kartid caqabadda ku haysato, caqabadda nafsiga ah adiga ku haysato, macnaha caqabadda psychology adiga ku haysato. Horta marka koowaad inaad taqaanid oo aad dhihi kartid Caqabadaana ani i haysato waa inaa calaamey karto oo dhihi kartid dhibkan waa ani dhibka i haysato. Si aan xal u helno marka, waxaa u baahan nahay marka hore waa inaan magacawnaa waxyaabaha anagana hortaagan ay rabeen inay curyaamiyaan maxay yihiin. Afar tusaale bas hadda aan inta kugu soo qaaday. Afartan tusaale wax ka guda balaarana imaan karo. Intaa mise ku ekaan kartaa adi caqabadaada, mid kamid ay noqon kartaa, laba kamid ay noqon kartaa, saddex ay noqon kartaa, ama afar todoba waa wada qabi kartaa. Tusaale, caqabada koowaad macnaha waa ani hadda kuma sheegin caqabadaas waa ku dhihin, tusaale kuwan kugu soo qaadaa, laakiin adi maxaa la rabaa marka koowaad? Inaa aqoonsatid xanuunka ku hayo waxa uu yahay. Caqabada ku haysato meesha ay ka imaaday waa inaa marka hore adi soo heshid. Si daa marka maanta madaxa ku xanuuno oo qandha ay ku qabato oo calooshan ay ku xanuunto oo jirka dhan uu ku jaban yahay, si daawo u qaadatid waxaa u baahan tahay marka koowaad inaa ogaatid xanuunka adi ku hayo. Haddii laakiin kaniini xanuun baabiye eh, Takamol ama waxa waaye paracetamol ama kaniini kale xanuun baabiye haddaa inta soo qaadatid, aa saddex xaba ama laba xaba inta ka cuntid, maxaa dhacaya? Macnaa jirkaaga maxaa ku dhacaya? Xanuunkuu ka baxaa jirka, laakiin caqabadii iyo ma baxa cudurkii jirkaaga ku jiray? Maya. Maxaa dhacaya marka? Saacado kooban kadib markii ay waxaas jirkaaga ku jiraan, daawada jirkaaga ku jirto waa fiican tahay. Mar alla markii jirkaaga ka baxda saacado kooban kadib, automatically xanuunka iyo dhibaatada meesha ka bilaabayaan. Sidaas oo kale marka tradingka markii ay caqabad ku qabsato oo aad tusaale undisciplined aad tahay oo nidaam iyo rule waxba aadan raacin, suuqa dhinac inta geshid dhinac kale uga bixaysid, dulqaad aadan lahayn oo aadan waxba sugi karin, hungurweynin aad qabtid, FOMO aad qabtid oo tradeka aadan sugi karin, maanta dhan tradeka ama ku dhaafa aad ku jirtid. Haddii caqabadaas markaa dhexda ka geshid, intaa dib intuu baxdid YouTube-ka aad geshid, dhiirigelin been aad soo daarid ka waran, waa samayn kartaa, waxa waaye waa ka bixi kartaa, waa yeeli kartaa. Ama waxyaabo been adiga isugu sheekaysa waa dhahayd, "Okay, khasaarahaasaa galay, sax, waa fududaaday bes, haddaa marka lot fiican saaraa, haddaa khasaaray soo celiyaa." Waxaa sameynaysid waxay tahay xanuunka ku hayaya waxay u isticmaalaysaa kaniini xanuun baabi'iya keliya maahane, xanuunkaas inaad daaweysid diyaar muu tihid. Marka koowaad waxaa samaysaa marka caqabadda soo ogow. Adaa yaqaana marka dhib ku haysto. Overtrading maa la dhiban tahay? Overrisking maa la dhiban tahay? Waxaa la dhiban tahay FOMO miya? Dulqaad la'aan miya? Inaadan nidaamkii systemka si fiican u baranin miya? In systemkii wixii waxa waaye dhaqangelintooda ay ku dhibaysa miya? Backtestingka maa kugu yar? Cilladda ku haysata meesha ay kaa haysato horta marka koowaad ogow. Cilladaha marka afartan noqon karaan. Tusaale, FOMO aa qabtaa, fear of missing out baa laga soo gaabiyey. Maxaa laga wadaa FOMO? Macnaha inaad ka cabsatid in trade ku dhaafo, in trade ku dhaafa ka cabsay. Maanta oo dhan suuqu markuu halkan dhaqaaqo uu kan dhalkaa dhinac kale soo waxaa leedahay, "Hadda bixi rabaa, iga gaarsii, iga gaarsii dalaq." Suuqii waxaa laga yaabaa weli inuusan diyaar ahayn, setupka ay wax ka dhiman yihiin, automatically meesha lagu dilo. Mar walba marka waxaa isku dayaya, mar walba waxaa isku dayaya dhaqaaq walba suuqa ka baxayo inaad la qabsatid, sababtoo waxaa qabtaa FOMO waxa la dhaho. Mar walba waxaa ka cabsaya dhaqaaq inuu ku dhaafo, sababtoo dhowr jeer hore adoo suuqa horta hor fadhisid oo chartiga ujeedo aad dhaqaaqyo badan hortaada ku baxeen. Markaa marka waxaa leedahay, "No, dhaqaaqyadaas oo kale suuq waaba isla socdaan, waa inaan midkuu yahay ma ogi, waa inaan marka ka qayb qaataa dhaqaaq walba, inaan raacaa si midka hadhow dheer uga faa'iidaysto." Waxay kugu kalifi doontaa marka FOMOda, waxay kugu kalifi doontaa inaad qaadatid trade adigoo aan haysanin wax confirmation, wax xaqiijin adoo aadan haysanin trade qaadan doontaa. Sababta aad tradekaas u qaadaysa maxay tahay? Si aa u heshid wax un, wax un si aa u heshid bes. Outcome-kaaga oo aa u socotid iyo targetkaaga wuxuu yahay wax un ka hel. Sababtoo ah wixii setupkaaga, ruleskaaga soo dhamaystirna, waxaa rabtaa inaad meel dhex kasoo qabsatid, ama in stop loss ku yaraado, ama in tradeka dhaqaaqiisa ugu weyn maadaama intuu ka bilaabo rabo si aad dhex ugu gelin, korkaan kasoo qabo si ilaa hoostaas u raacid, hadhow dadka u diri lahayd, tusi lahayd. Waxyaabahaas waxaa loo yaqaanaa marka FOMO. FOMOdan waxay kugu kalifi doontaa without confirmation inaad trade qaadatid, adoo hadafkii ujeedada u socotid ay tahay wax un ka hel meeshaas. Lambar 2, greed ama wax loo yaqaano hunguri, damac badnaan. Marka laga soo tago waxyaabaha kale tradingka, caqabadan waa caqabada ugu daran ee dadka traderska ay wajahaan. Sababta waxay tahay waa waxa intada badan dadka ay ku magacaabaan wax loo yaqaano qofka inuu rabo si degdeg inuu wax ku helo, degdeg inuu ku taajiro, degdeg inuu waxa waaye meesha u rabo ku gaaro. Taasaa marka waxay keentaa qofku waxay ku khasabtaa si uu hadafkiisa degdeg si ugu helo, wuxuu ku khasban yahay in lot size aad u weyn oo akoonkiisa ka tan weyn inuu isticmaalo. Lot size mar walba oo lot size weyn yahay uusan akoonkaaga xamili karin, mar walba uu suuqa dhinac adiga aragto maahan, dhinaca kale markuu soo aado khasaare xun adiga ay kugu tahay. Waxa keenaya marka in lot size weyn ay isticmaashada waxay tahay damac badnaantaas waa. Sidoo kalena wuxuu damac badnaanta waxaa kamid ah iyadana in trade inta qaadatay, rule iyo nidaam aa kusoo qaadatay, kadibna targetkii iyo hadafkii aa ka rabtay suuqa inta gaaray aa ku qanci weysid faa'iidadaas yarta ee suuqa uu ku siiyey, kadibna aa leedahay, "Suuqan meeshaan ma imaano, ha ana inta waa rabay, laakiin maxaa ka fiican, suuqa wuu sii socon karaa, meeshaas wuu tegi karaa, maadaama intaba uu imaaday xaggan wuu gaari karaa." Targetkaaga marka iska indhatiraya, kadibna wax ka badan raadiya, markaasoo xitaa ugu dambeyn keeni karto in suuqa inta soo laabto khasaaro uu kugu dhamey karo. Waa caqabadda labaad, waa tusaalahan kugu soo qaadahay. Caqabadda saddexaad Waxaa loo yaqaana impatient, dulqaad la'aan. Waa inaad sugi weydid wax set up ah oo suuqa nidaamkaaga ka mid ah inaad sugin, oo mar alaala markii suuqa uu soo muuqdaba aad sameeyeysid wax loo yaqaan execution. Dalaq waa gelay, waa waxay soo hoosgelay FOMOda, iyadana FOMOdoo kale lamid tahay. Laakiin maxaa waaye kan muxuu kaga duwan yahay? Tusaale, waxyaabihii kalena soo dhamaystirmay, candlekii xirmi rabo, waxaa ka dhiman 10 daqiiqo, 5 daqiiqo kale ka dhiman. Inaad sugtid waa si candlekaas meesha uu ku dhamaaday iyo qaabka uu xirma aragtid, si confirmation fiican u heshid. Waa gelay marka, waxaa leeyahay 10-kan daqiiqo waa sii dhaqaaqa, waa daba kaca. Sidoo kale impatience ama dulqaad yarida waxaa ka mid ah in suuqa aad u dulqaadan karin khasaare ama faa'iido marka uu ku wado. Tusaale, markuu suuq wax yar oo khasaare kugu soo laabto, hore ka xiray. Qofkii stop losska lahaa ee khasaarihiis uu xadidnaa ee meel cayiman u yaalay adi maaha. Mar alla markii aad trade qaadato, waxaa leedahay tradekan khasaarahani soo khasaare u qaban karaa 3 pip, khasaare zaa'id waa. Adina stop losska waxaa laga yaabaa 25 pip, 20 pip uu ku yaal. Sidaas oo kale tradekii suuqa TP aad dhigatay oo target cayiman suuqa aad ka leedahay inaad suuq karin oo aad leedahay suuqan maadaama aan hadda $150 faa'iido ii wado, 300 ma gaaray kan, TP-gayga 300 waaye, ma gaari karo, bas laajligeed waa inaa boqolkaan la baxa, sii xir trade. Dulqaad la'aan, impatient. Waxaa laga yaabaa markaa suuq isla markii adoo ujeeda laba candle ama saddex candle kale inuu 300 oo pip bixiyo. Tusaale ka wadaa. Kadibna maxaa meesha ka imaan doona? Marka waxaa imaan doono mar walba ay caqabadahan imaadaan oo caqabadda ay dhacdo, ay ficil ahaan u dhacdo, waxaa imaan doono wax loo yaqaano emotion. Emotionkaas waa dhow keeni doono marka khaladaad badan inaa ku dhacdo. Qodobka afraad, tusaalaha uu soo gabagabeeyeen, waxaa loo yaqaano undisciplined, oo waxyaabahan dhan oo isaga koobsaha waxaa loo yaqaana anshax xumo. Qofku waa inuu isagoo trading plan iyo qorshe leh haddana uusan wax qorshihiisas ka mid oo si nadiif u wada raacin, oo uu mar walba qodob jibiya, mar walba qodob uu jibiya. Xilliyada uu haddana qodobadaas jibiya goormee waay? Mar alla markay shucuurtiisa kaca. Shucuurtiisa goormee kacay? Mar allaala markuu caqabadihii isaga shakhsi ahaan uu qabay mid ka mid ah uu ku dhaco. Markaas wuxuu jibi doonaa ruleskiisa. Ruleska markuu jibin, automatically meesha waxaa ka dhici doona in trading plankiisa uu khilaafo. Mar hadduu trading plankiisa qof khilaafana, waa undisciplined ama qof anshax xun. Waaya, marka kowaad marka waxaan soo aqoonsanay caqabadii aqoonsanay. Waaya, waxaa isla arkaynaa marka caqabadahaas aa soo hadalnay tradingka intooda guud horta asal asliyan intay ka imaadaan. Tusaale, waxaa xanuuna qabtay, xanuunkaa qabtay ogaatay. Tusaale, calaamadaad dareentay, waxaa dareentay markaa rabtay inaad raashin cuntid in raashinka uu qaraarka uu soo dhamayo, qandha galbihii xilliyada qabowga kale qandha inay soo qabayso. Sidoo kalena waxa waaye calooshaada ay socoto kale. Waxaa dareentay marka calaamadihii lagu yaqaana malaariyada kale. Malaariyadan maxaa keenay? Tusaale, haddii maanta inta baxid ay soo daaweysa oo soo laabatay oo wixii malaariyadan keenaya aad aqoon, haddana isla marka haddana mar kale ay kugu soo laabato, haddana aad baxid oo soo daaweysa, maanta oo dhan daawo qaadasho maa ku jiray? Maya. Si marka aad xal ugu heshid, maxaa u baahan tahay? Waa in horta asliyan waxaan meesha ay ka imaadeen xididkooda hoos waa inaad soo ogaatid. Tusaale, guriga degan tahay, tiitiina soo baxay guriga, tarar tiitiina guriga kasoo dhex baxay, koraa ka jartay, waa ka tagtay. Isbuuciyo iyo bilaa la joogay, isla marka haddana waa kana tiitiinka mar kale soo baxay, koraa ka jartay, waa ka tagtay. Micnaha mar walba maxaa ku jiri doontaa? Adi jarow ka tag, sababtoo ah geedkan hoos xididkiisa maadan siibin. Haddii xididka aadan ka siibin, soo dhala doonaa. Mar walba oo aa ka tagtid, soo dhala doonaa, soo dhala doonaa. Maxaa bareena marka hadda xididka dhibaatada intay ka imaadaan? Marka dhibaatada waxyaabahan tradingka ku imaada, caqabadaha intooda badan intay ka imaadaan? Waxay ka imaadaan wax loo yaqaano hab aaminaadaada, the belief system, waxyaabaha adiga aaminsan tahay, qaabka fikirkaaga iyo aaminaadahaaga waxyaabaha ku tacalluq. Dhibaatada marka waxay ka timaa dhibaatada qofka tradingka ku jiray, caqabadahaas nafsiga eh la kulmo oo psychologicalka eh la kulmo, caqabadiisa wax dibadda ka imaada maaha. Oo maanta tusaale adoo trade ku jiro, qof inta dharbaaxsho kugu dhufto, FOMO ma kugu dhacayo oo isla markii trade waa inaa galaa, waa orodkaas ma gelaysa. Macnaha wax dibadda ka imaada maaha. Inta bahalku qaniina ma dhehaysid, "Ay, greed ay u dhacay, greed waa suuq waxa waaye, maadaama bahalkan in qaniinay waa damac badnaana ay u dhacday," ma dhehaysid. Waxay ka imaadaan qofka gudihiisa ka imaadaan. Qofka gudihiisa caqabadaha maadaama ay ka imaadaan, waa inuu ogaadaa marka asliyan inta badan saddexdan qodob waxay ka imaadaan asalka meesha ay kasoo unkamaan. Saddexdan qodob waa: number kow, maxaa ka aaminsan tahay horta lacag? Number labo, maxaa ka aaminsan tahay in qofka biniaadamka khalad uu galo iyo in qofka biniaadamka khasaaro uu ku dhaco oo wax khasaaro, maxaa ka aaminsan tahay? Number saddex, mas-uuliyadda ama responsibility wax dhaho, maxaa ka aaminsan tahay iyada? Saddexdan inta badan waa aasaaska caqabadaha ugu badan ee tradingka imaada. Number kow, lacagta aan ku horumarno. Dadka intiisa badan tradingka waxay usoo galaan in tradingku uu noqdo way of survival wax loo yaqaano, ama in qofkii uu kasoo raadiyey tradingka keliya inuu ku badbaado oo uu lacag degdega ka helo bes. Waxaana ognahay trading sidiisa banaanba qofka si caadi logic marka uu fikiro, tradingku keliya wuxuu sameeyaa lacagtii adiga la imaaday kuu daabaca, kuu kobiya, kuu badiyaa maahane.
Asliyanba isaga wax lacag dhaliya maaha. Maxaan kala jeedaa hadalkaas? Tusaale, maanta adoo hadda meel iska fadhiyo, meel iska fadhisaa, waxaa laga yaaba waxaa taqaanaa sida wax loo kawiyaa taqaanaa ama wax loo dhiso oo kale, micnaha sida buriska loo qabto bisaa taqaanaa, wax kale ma taqaanaa. Buriska si loo qabto ama musbaarka loogu dhuftaa taqaanaa. Qof aan aqoonina kuu imaado, maxaa dhihi kartaa? Automatically waxaa dhihi kartaa, adoon waxba haysanin, buriskiisaa wato, musbaarkiisaa wato, waxaa dhihi kartaa: "Okay, shaqo soo dhowow, haye, waxaaga ma haysatid oo haa, sida loo kabiyaa kutusaa, lacag ay siiyeen." Laakiin trainingka inta meel fadhiisatid, adoo systemka iyo qaabka loo trade gareeya yaqaano, inta meel iska fadhiisatid ma dhihi kartid: "Okay, TradingView waa dhexgalaa, trade dhisaa iyo set up, kadibna waa inuu TradingView lacag siiya." Ma dhihi kartid. Waa inaa marka hore lacag adiga leedahay waa inaa la imaadaa, ama account challenge ku gado ama account real ku shubo. Lacag adiga leedahay marka waa inaa la imaadid meesha. Kadib lacagtaadaas hadhow aqoontaada iyo levelka aad joogtid lacagtaadaas daabici kartaa oo macnaha badi kartaa maahane, asliyan wax isaga lacag kuu soo dhalay maaha. Waaya, waxaa la rabaa marka inuu qofku uu fahmo lacagta sidee u aragtaa, okay, lacagta u aragtaa. Dad badan marka tradingka waxay usoo galaan inay ku badbaadaan, tradingka uu noqdo badbaado. Marka haddii lacagta u aragtid, lacagta waxaa u aragtaa marka adi badbaado inay tahay. Lacag la'aan ma noolaa kartid, dhimee waxa waaye nolosha ma socon karto. Maadaama noloshii aad lacagta u aragtay, maxaa dhacay marka? Markaa lacagta u aragtid wax ka dhiman macnaha noloshaada, mar walba qabyo inaad tahay dareemaysa, qabyo, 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 waxyaabaha kale nimcooyinka Ilaahay ku siiyey aad u jeedin oo lacag bes noloshaada inay ka maqan tahay u aragtid, maxaa dhacayo? Waxaa geli doontaa macnaha xaalad cabsi joogtaa geli doontaa. Mar walbo trade aa khasaartid, maxaa dhacayo? Waxaa dhihi: "Aniga dhamay see trade ku khasaaray? Ani khasaare ma rabi horta, khasaare ma rabi. Meeshaan maxaa u imaaday? Ani lacagaa u imaaday, see lacag u khasaaray?" Waxyaabahaas fikrada ee marka in lacagtu ay badbaado tahay, waxa waaye lacagta la'aanteed aan noolaa karin, waxaasoo dhan markaas kusoo xirtid oo micnaha fikirkaaga dhan aad kusoo salaysid lacagta dhinaca xun iyo qaabka dhibaatada iyo waxaas bas markaa ka fiirisid, maxaa dhacayo? Aaminaadaas oo xumaato in caqabadahaas ku haysto tradingka kaa haysto mid kamid inay kugu dhacdo, ama bilow ilaa dhamaadkoodaba caqabadaha ku haysto inay lacagta soo hoosgalayaan. Qodobkii hore waa kaga soo hadalnay, qodobadii hore, labadii qodob hore ee aan kasoo sheekeeyeynay si fiican aan uga soo hadalnay. Weliba qodobka labaad ee qodobkan ka horreeyay, maadaama hadda casharka saddexaad aa qaadeen, qodobka ka horreeyay muxuu ahaa? Muuqaalka hore aan kaga soo hadalnay muxuu ahaa? Maxaa ka aaminsan tahay lacag? Waa si fiican usoo kala dhignay. Kan marka hadda xasuusin waa wuu soo hoosgalaa. Waxaa leenahay marka aaminaadaas lacagta waxa aa ka aaminsan tahay lacagta iyo sida u aragtid waa waxa adiga hadhow kuu hogaamin doono in caqabadaas ay kugu dhacdo ama in caqabadaas ka badbaadid, caqabadahaas tradingka ee kala jeedaa lacagta. Marka waxaa la rabaa inaa u aragtid lacagta hore si fiican uga soo hadalnay, waa inaa u aragtid tool inay tahay lacagtu, tool inay tahay. Waxa waaye lacagtana inay adiga kuu shaqaysaa la rabaa, in adiga u shaqaysa lama rabo. Maanta dhan lacag, lacag bis. Lacagta waxaa la rabaa inaa u fahamtid macnaha wixii nolosha fududay lahay bas inay tahay, aysan nolosha dhan iyada ahayn. Waaya, waa ku daana marka meeshaas muuqaalkana zaaid u dheeraad ma rabin, laakiin hadda waa nala tagtay baash, waa soo koobayna. Marka qodobka labaad, khaladaadka iyo khasaaraha, in qofka khalad galo, khalad ka dhaco iyo khasaaraha, sidee u aragtaa? Macnaha qaabkee u aragtaa inaad trade khasaartid? Maxaa u aragtaa? Macnaha fashil ma u aragtaa? Ama u aragtaa aqoon darri? Ama u aragtaa loser inaad tahay? Ama u aragtaa in qof aanan tradingka loogu talagelin inaad tahay? Macnaha khasaare inuu imaado oo trade aad khasaartid ama akoon kaa gubto ama akoon lacag real kugu jirtay uu eber soo istaago, khasaarahaas inuu dhaco adi maxaa u aragtaa? Fashil inay tahay oo aad trading in ku fashilantay ma u aragtaa? Ma waxaa u aragtaa in tradingkaba adi aan lagugu talagelin oo ah qof adduunyadiisa kale inuu raacdo loogu talagalay aad tahay? Macnaha maxaa u aragtaa in khaladka? Waxaa leenahay marka khaladka in macnaha trade inaad khasaartid ma ka dhigin inaad fashilantay, ma ka dhigin. Waxay ka dhigan tahay inaad processkii aad martay in lagu dhahay: "Okay, waddadan aad soo martay waxay ahayd waddo aanan si joogto ee lacag kuu sii yeelin, another way kale soo mar, qorshahaaga wax ka bedel, nidaamkaaga soo adkeey, qaab setupyada iyo entryada aad qaaday si fiican isaga fiiri, next time isku soo day." Qaladka intaasu ka dhigan yahay, macnaa inaad khasaartid oo akoon kaa gubto ama akoon lacagtaada kugu jirtay kaa dhamaato, intaasay ka dhigan tahay. Khasaarahana maxaa waaye? Khasaarihina waa khidmadii aa ganacsigaaga ku socodsiiyeysa waa. Tusaale, maxaa dhahnaa, dukaana bilowday dheh tusaale, ama carwo aad rabtaa inaa marka koowaad aa ka micnaha aa furatid adiga. Intaad carwadaas furin maxaa lagaga baahan yahay? Waxa loo yaqaan cost of doing business waxa la dhaho. Kow, waa inaa horta guriga iyo meesha carwada aad ka furi lahayd waa inaa horta marka koowaad soo heshaa, ama dhulka gado ama meel dhisan oo nidaamsan kireysa. Marka hore dayactir, qaabka adiga u rabtid u qurxi, agabkii iyo badeecadii wixii la dhigi lahaa keen, waxyaabihii korontada iyo facilities looga baahnaa usoo dhamaystir, qof shaqaalo meesha ka shaqeeya keen. Kadibna maxaa gudagelay marka in la shaqeeyo? Markaas Laakiin maxaa ka horeeyey? Inaa marka koowaad lacag gelisa meeshan si ay lacag kugu soo dhaliso. Laakiin haddii khasaare imaaday, akoon kaa gubtay, akoon lacag aa khasaartay, akoon lacagta ka baxday, haddii aa u aragtid ka waran marka dhammaadkii meesha u dambeysay inay joogto, waxay ka dhigan tahay waxa waaye aaminaadaadaas iyo waxa qaabka u aragtid khasaaraha iyo qaabka u aragtid in khalad dhaco waxay tahay qaab xun oo la rabo inaad bedeshid. La rabo inaad u aragtid khasaaro inuu yahay wixii ganacsigaaga marka hore aa ku bilaabaysa inuu yahay, aas-aaska ganacsiga iyo nidaamka wixii la rabay marka koowaad aa kusoo dhamaystiraysa inuu yahay. Qaladka iyo khasaaraha marka waxaa leenahay ma ahan dhammaadka iyo meesha wax ku dhammaadaan ma aha, ee waa bilowga kobaca iyo guusha haddii ah sida saxan loo eego. Haddii sida saxan loo eego, qaladka iyo khasaaruhu waxay noqon doonaan bilowga qofka inuu kobco oo uu koro oo uu ogaado waddada khaldan ee aanan meesha la rabo, macnaha waddada khaldan ee aanan meeshii loo socdo ku geeyeynin. Waa wax lagu ogaado qaladka iyo khasaaraha. Isla sidaas oo kale qaladku waa bilowga guusha, oo qof aanan markii horeba soo kufin maba dhadhami kara, macnaha dhadhan muu yeelaysa guusha. Fiiri, qofka markuu bilow ilaa iyo dhammaadkiisa uusan mar allaala markuu soo weynaado ilaa iyo marka uu waxa waaye qof weyn ka noqdo muddo, hadduusan wax xanuuna arkin, uusan wax xanuuna dareemin, aysan cija ugu yaraysa xanuunin, tin xanuunin, gacan meel yar aysan ka xanuunin, waxba aysan durin, ma dareemi karo macnaha caafimaadka iyo muhiimadda uu leeyahay, ma dareemi. Laakiin ninka maanta sariir saaran ka waran, ninka maanta lug ka go'day ka waran, ninka maanta ilka baqay ka waran, ninka maanta waxa waaye dhaawac gudihiisa uu ka jiro ka waran, nabar gudaha ugu yahay, muxuu dareemi karaa faa'iidada iyo macnaha iyo dhadhanka caafimaadka uu leeyahay? Mar allaala markuu qofkaas xanuunkaas ka caafimaado, muxuu dareemaya? Caafimaadku inuusan ahayn wax fudud. Sababta maxay tahay? Wuxuu arkay caafimaad la'aanta dhibaatada ay leedahay. Isla sidaas oo kale marka qofka si guusha dhadhan ugu yeelato, waxaa qasab inuu arko horta khasaaraha waxa uu yahay, sababtoo ah wuxuu og yahay hadhow in la khasaaro dhibaatada ay leedahay ogaa doonaa markuu guuleysto kadib. Waaya, qodobka saddexaad waxaa loo yaqaanaa mas'uuliyadda ama responsibility. Dadka intiisa badan marka waxay eedeeyaan trade uu qaato qofka, automatically internetka wax yar hakaday. Qofkaas tradekaas hadduu khasaare xitaa uu khasaare ku noqdo, wuxuu leeyahay: "Tradekan ma khasaari lahayn ani, internetka i khasaariyey." Sababtu maxay tahay? Hakadkaas yarka muxuu u galay internetka? Hakadka yarkaa ku imaada waxaa laga yaabaa spread, macnaha meesha la rabay tradeka inaad ka furtid meel ahayn in lagaaga furo, slippage yar inuu kugu dhacay. Waxaa rabtay inaa tradeka candleka lowgiis aad ka furtid, saddex pip ama shan pip baa hoos lagu sikiyey ama 10 pip iska dhehbo, hoostaasaa lagaaga furay. Laakiin adi number of stop loss aa lahayd, sax? Stop losskaas inuu gaaro internetka maxaa ka galay? Wax shaqo iyo shuqul ma kulahan, wax shaqo ah iyo shuqul ma kulahan. Macnaha in stop losskaagaas lagu dhaco internetka shaqo ma kulahan. Qof marka wuxuu eedeeyaa internetka saas yeelay. Brokerka haddii markiis hore broker aa iska soo hubis uusan ahayn, mar alaala markii lacagtaada dhex keento kadib eedeyn maxay gashaa? Waxba, mas'uuliyadda adaa iska leh. Waay marka hore isaga hubi weysa? Brokerku eedeeya marka, ama wuxuu leeyahay nasiib. Tusaale, trade baxay, trade buy qurux badanaa baxay, entryga meesha laga qaado lahaa wuu ka daahay, suuqoo baxay meel sare taagan uu qofka trade kale sii qaatay. Suuqyaa wax yar dhaqaaq waa lagu soo laabtay, khasaara looga tuuray. Suuqyaa dhaqaaqa meesha uu isaga marka hore marka labaad uu rabay inuu tago meel kasii xaggees uu tegay. Wuxuu leeyahay: "Hebel waa iga nasiib badan yahay, meel uusa kusoo qaatay trade, ani meel koraa ka galay, nasiib male." War maxaada nasiib eh? Adaa khalad samaysay, responsibilityga qaado. Adaa tradeka meel khaldan ka galay oo meel kora trade ka, wax nasiib looma jiraan. Wax tradekaas uu kugu dhaafo nasiib ma aha, ee adi inaadan tradeka meesha la rabay ka qaadanin waa. Waxaa jirta gabay umalaysa ilta, laakiin ninka dhuumanaya dhabarkiis wuu muuqdaa. Macnaha qof raba inuu isqariyo, haddana meesha uu isku qariyayo ay tahay meel aan isaga ku filnayn, duudkiisa meel kamid ay muuqato. Marka inuu dhuntuu raba, ninka raba inuu dhunto dhabarkiisa waa aragnaa, waa loo jeedaa. Waxaan maleeyaa inay gabay ahayd. Waaya, marka ilaa aqbasho, macnaha ilaa aa ka aqbashid adiga in mas'uuliyadda adi aad leedahay, hadday tahay guul iyo hadday tahay khasaaro, hadday tahay waxa waaye inaad meel gaartid iyo hadday tahay inaad fashilantid, inaad aqbashid haddii guushaada iyo khasaarahaaga in adiga mas'uul ka tahay, responsibilitygana adi leedahay. Haddaad aqbalin, wax aad ka bedeli kartid ma jiraan oo macnaha dhibaatadaas ku haysata iyo caqabadda in mas'uuliyaddaada aa aqbashid waxaa ku imaan doonto dhibaato. Dhibaatadaas mas'uuliyadda aa aqbali weysa darteeda waxaa imaan doonta hadhow in eedeyn aa usoo jeediso internetka, brokerka, nasiibka iyo waxyaabaha yar ee adiga marka horeba qaladkooda aad aqbalin. Mar alaala markii hadhow marka uu aqbalid la'aantaas iyo in responsibility mas'uuliyaddaada aa qaadi weysa ay imaado, maxaa dhici doona? Caqabadihii caqabad kamid inay kugu dhacdo. Caqabadihii caqabad kamid hadday kugu dhacdo, maxaa dhici doona marka? In khaladaad aad samaysid, khaladaadkaas oo kuu keeni doono in trade badan aa khasaartid, systemkii nidaamka aa ka boodid, trading plankaaga aa ka boodid, rule aadan raacin, qof anshax la aadan noqonin, adignan hayaacda aa noqon. Maxaa isla fahnay marka hadda? Waxaa fahnay kow, horta 80% guusheena inay ku tiirsan tahay maskaxdeena. Sidoo kale waxaa fahnay Maskaxdeena waxyaabaha hortaagan ee dhibaatada kuwa inay yihiin caqabado ee la rabo marka koowaad caqabadahaas inaan aqoonsano. Mar alla markay caqabadihii aan aqoonsano oo dhahno dhibaatadan haysato dhibaatadan waaye, haddana waxaan u baahan nahay marka koowaad intaanan daawo ku ordin horta inaan ogaano asalka dhibaatadan meesha ay ka imaanayso. Asalka waa isla fahmay. Maxaa u baahan nahay marka hadda? Asalkii dhibaatadan waa haynaa, dhibaatada naftirkeeda waa haynaa, xanuunkina hayaa haynaa. Automatically waxaa u baahan nahay marka xalkii aa rabnaa. Waxaan isla arkaynaa marka sida lagu xalin karo caqabadahaas. Waxaa leenahay marka si isbeddel dhaba u samaysid adiga oo aad wax isaga bedeshid, waxaa u baahan tahay in saddex qodob lagaa helo. Saddexdaas qodob oo si nadiifa lagaaga helo, waxay u badan tahay caqabadaas inay xalin doontid. Iye caqabadda koowaad, xalka koowaad leh. Xalka koowaad waxaa loo yaqaanaa isla keliyoobid. Maxaa la dhahaa isla keliyoobid? Meelaha waxay dhahaan ama leeyahay dadka inta badan waxyaaba buugaagta training psychology wax ka qoro iyo dadka training psychology inta badan ka hadla ee luqadda English wax kusoo gudbiyo, waxay dhahaan meditation. Meditation oo iyaga waxay u tahay in qofkii uu waxa waaye labada lug isdhex gashtay iyo gacmaha saan dhaho iyo neef qaado dheh, waxyaabahaas u yaqaana iyaga. Anaga laakiin dad muslimnaa nahay, waxaas ma u baahnin. Anaga marka waxaa loo yaqaana waxaan khalwa, macnaha inaa isla keliyowdid, inaa naftaada la keliyowdid. Waxaa leenahay marka waa inaa yeelatid waqti naftaada la keliyowdid. Waqtigaas ha u dhexeeyo, inta u dhexeyso 5 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa u dhexeeyo. 5taas daqiiqa ilaa iyo 15taas daqiiqo oo aa meel fadhiisidna ha ahaato aamusnaan, deganaan, inaad meel aamusnaan ku fadhiisatid oo aan naftaada iyo adiga u kala micnaha isu kala dhex baxdid, fikradaada iyo qaabkaa wax u arkaysid, rabitaankaaga, waxaasoo dhan inaa waxa waaye aamusnaan marka koowaad horta adiga inaa aamustid, meel degan oo aamusan inaa fadhiisatid, kadibna naftaadaasaa la keliyowday 5 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa. Aamusnaantaas marka maxaa la rabaa maalin kasta inaad samaysid? Waxay ku dhisaya in maalin kasta aamusnaanta aad samaysid awood iyo micnaha aad ku xakameyn kartid rabitaankaaga degdeg ah. Mar walba oo aad 10 daqiiq, 5 daqiiq ilaa iyo 15 daqiiq aad meel fadhiisid, tusaale 15 daqiiqa maalin meel fadhiisid adoon wax ficila sameynin, aamusan, shib ah, waxaa dhisaya waqti xaadirkaas 15 daqiiq inaa aamusnaa kartid oo aadan gacan qaadaynin, oo aadan hadlaynin, oo aadan wax shaqaa qabaynin. Waxay ka caawin doontaa marka hadhow go'aamada iyo rabitaanada degdega inay xakamaysid, FOMO inuusan ku qaadin, inaad trade sugi weysid kaa ilaalin doontaa. Waxaa baran doontaa in trade la sugo. Waxaa baran doontaa marka khasaaro u yimaado inaadan trading plankaaga hore ka jibin ee 2% risk aad isticmaalin. Waxaa baran doontaa inaad isdejisid oo aad aamusnaatid oo aad gacmaha intaas kor saaritid. Horta marka waad naftaada waqti yar siisid, kadib wixii kale iyaga iska xalismaa. Mar walba wax yar aad ka hakatid, go'aankaaga dib ugu dhacdid, way fududaan doontaa. Meel ii qor marka. Tusaale hadda waxaa rahaysaa caqabadaa ku haysata tradingkaa, dhibaato ka qabtaa. Entry walba oo qaadatay inta badan khasaaro noqon. Entryada aa qaadatay waxay u badan yihiin marka tusaale entry khaldan oo aa qaadatay. Entryadaas khaldan ee aa qaadatid, halka ugu dhow ee aad ku xalin karta ku sheegaa. Entryadaas khaldan saa u ogaatid? Time frame adaa ku trade garaysid ku xiran tahay. Tusaale 5 minute entry trade ka qaadataa. Entryada u badan ee qaadatidna waa entry khaldan ee aan nidaam ku imaanin, macnaha nidaamkee ka boodaa, entry khaldan saasaa ku gashaa. Mar allaala markay kugu soo dhacday inaad trade qaadatid oo aad trade geshid, hal daqiiqo bas ma gaadi kartaa, ma sugi kartaa 60 ilbiriqsi bas? Inta gacmaha iskor saarid, saas labada gacmood isku dhex gelisid, hal daqiiqo bas ma sugi kartaa? Automatically halkaas daqiiqo aamusana, horta wax kalaa samaynin. Trade waa artaa inaa qaadatid, laakiin halkaas daqiiqo 100% waxaa isbedeli doona go'aanka tradekaas khaldan aan ku qaadanaya. Sababtoo ah suuqu muxuu samayn doonaa? Halkaas daqiiqo isbeddel ha dhacay. Isbeddelkaas dhacay waxaa arki doontaa suuqa sida adiga aragtay inuusan u soconin. Sababtoo ah halkaas daqiiqo waxaa ku fikiraysaa in markaad trade geshid inuu hore ka dhaqaaqi doono. Markuu wax isbedelaan oo tradeka dhaqaaqi waayo, ama tusaale dhaqaaqi uu kaa dhaqaaqo oo meel meeshii aragtid meel ahayn uu tago, meesha hoosena aadan ka qaadi karin, daqiiqadaha u dambeeya suuquna dib intuu usoo laabto uu suuqii, maadaama uusan setupka iyo nidaamka weli wax dhamaystirmin, uu entrygan khaldan yahay, in suuqa dib usoo laabto. Maxaa dhacay marka? Halkaas daqiiqa waxay kusii doontaa awareness, wax la dhaho inaa wax yar horta aa soo baraarugtid, baraaruga heli doontaa. Baroobay marka arrintaas oo hal daqiiqa bas horta waqti sii naftaa markaa rabtid inaad trade degdeg ku qaadato. Isla kaliyoobidda marka waxyaaba ay kaa dhisaysa waxaa kamid ah in go'aano degdeg hadhow aa qaadatid ay kaa hor istaagi doonto. Meeshaasaa ugu gudbayna iyada, inaad naftaada la kaliyowdid meel degan. Ani ahaan waxaan kugula talin lahaa markaa rabtid inaad saas naftaada ula kaliyowdid, xitaa soo weyse qaado oo waxa waaye adoo weyse qaba xitaa meel fiican fadhiiso, si waxa waaye naftaada adoo shaydaan meel kasoo saaray xitaa ay ula sii kaliyo, si waxyaabo kale uusan kugu mashquulin. Waaya, qodobka labaad, xalka labaad ee aad ku xalin kartid, journaling. Journalinka maxaa waaye? Wax iska qoris, inaad diiwaan gelisid caqabadaha, inaad diiwaan gelisid, inaad wax ka qortid arrimahaas ku haysto, inaad wax ka qortid caqabadda ku haysato. Marka wax ka qor. Sidoo kalena waxaa ogaataa waxa kugu kiciyo, waxaa ogaataa waxa kugu sababo. Waa wixii kasoo hadleen hadda, inaad ogaatid caqabaddan asalkeeda meesha ka imaaday, dhibaatada wax ay tahay. Intaas wax ka qor, faahfaahi. Marka journaling samey, qor waxaa dareemaysa. Marka maxaa dareemaysa tradekaas inta aadan qaadanin? Maxaa dareemaysa in tradeka marka aad qaadat kadib? Maxaa dareemaysa markuu tradeka dhamaaday? Maxaa dareemaysa tradekaaga markuu khasaaro noqday? Maxaa dareemaysa marka tradekaaga TP ku dhacay?
Faahfaahi horta, kala dhig dhig waxaasoo dhan, journaling samey. Halka saddexaad waxaa loo yaqaana awareness ama inaad nahaatid naf ogaal. Naf ogaal maxaa lahaa? Naf ogaalku waa inaad garanaysid waxa ku haya. Kow, waxa adiga ku haya waa inaad taqaanid, marxaladda aad ku sugan tahayna waa inaad taqaanid. Waxaad samayn kartaa marka awareness u yeelatid, waxaad samayn kartaa laba xeeladooda samayn kartaa. Xeeladda koowaad waxaa loo yaqaana alarm. Tusaale, waxaad trade garaysaa adi 9 saac galabkii oo New York session markuu furmo ilaa 11 saac baro kala trade garaysaa. Alarm ku xiro 9 saac iyo 10 daqiiqo, alarm ku xiro mobilka. Alarmigaas macnihiisa iyo magaca u bixiisa ha noqdo: "War, xaaladda ani hadda aan ku suganahay ma tahay xaaladdii aan rabay?" Magac ahaan ugu dhig. Mar alla markuu alarmigaas soo qayliyo, fiiri automatically maxaa ku dhac marka waxa loo yaqaan awareness. Maxaa heshay? Naf ogaala heshay. Okay, xaaladaada inaad ka warqabtida lagu sheegay. Waa inaad gacmaha inta dul saartaa leedahay: "Okay, hadda xaaladdaa ku suganahay maxaa waay horta?" Xaaladdaa ku sugan tahay markaas adiga isku sheeg. Marka caqabadaa ku haysta, marka tusaale, inta badan caqabadda ku haysata waxay tahay suuqa markuu wax yar volatility yeesho, uu hal mar suuq si volatile hal mar u dhaqaaqo, aragtid inaad trade ku degdeg, automatically note samayso. Waa xalka labaad. Waa iyadana macnaha caqabadda ku haysato, waraaqadaha yarka ee derbiyadii lagu dhejiyey soo qaado, ku qor, note ku qor. Waxaa dhahdaa: "Waxaa i dhibo suuqu markuu volatile noqdo in aan automatically hore trade ka galo." Warqadaa soo qaado, gees ka mid laptopkaaga ku dheji, ama keyboardka dhinaciis ku dheji, ama shaashadda ama screenka markaas ku trade garaysid gees ku dheji, ama derbiga laptopka ama screenkaaga ku aadan ku dheji. Laakiin waa in waxa arki kartid uu yahay inta trade aad sugaysid, inta fursad suuqa aad rabtid inaad intaan trade qaadanin. Akhri warqadaas mar walba, isha ku xad, fiiri, akhri mar walba, fiiri mar walba, fiiri mar walba. Aa ogaal u qabtid maxaa dhici doona marka? Waa mar walba aadan ku dhicin khaladkaas. Inta badanna dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhexda naga istaajiya tradingka iyo dhibaato inaan galno, caqabad iyo waxaas inagu imaadaan, waxay tahay awareness mani marka koowaad, sababtoo ah emotionka naga tambadiya. Laakiin mar haddii awareness aad leedahay, waa naftaada og tahay, xaaladda aad ku jirta og tahay, waxa aad ku sugan tahay og tahay, isla markaas waxa aad dareemaysa haddaa ka warqabtid, caqabadda ku haysata aad ku baraarugsan tahay, ma samayn doonto. Laakiin haddii aadan ku tusaale xasuusnayn ka waran, haddaadan xasuusnayn ka waran, waa ilowsan tahay, fashila imahay. Marka maxaa dhacay? Hadhow inaan khalad ku dhacay. Laakiin markii note meeshaan kugu dhegan yahay oo ku dhahayo "No overtrading", maanta dhan akhriyis ka waran, 20 jeer, 5ta daqiiqaba suuqa aad sugaysid ba haddaa arkayis ka waran, "No overtrading" bas. Caqabadda ku haysta maadaama iyada ay tahay meeshaan ay kugu dhegan tahay, hore ka arkaysid "No overtrading, no overtrading" maanta dhan. Marka systemkaaga xasuusay, waxaa leedahay overtrading caqabadii haysatay waaye, ma sameeyeen. Waxaa loo yaqaana iyadana awareness. Labadaas xalaa marka samayn kartaa. Awareness waa practical, journaling waa practical, isla kaliyoobid waa practical. Horena maxaa ugu soo hadalnay? Trading psychologygu ma ahan sheeke iyo hadal wax laga sheekeeye maaha, ficil la sameeyo waay. Maxaa u baahan tahay? Ficil inaad samaysid, inaad isla kaliyood meel fadhiistid 5 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa meel aad fadhiistid. Meesha ugu hooseysa kasoo bilow, 5 daqiiqa kasoo bilow, maalinka 5 daqiiqa meel fadhiiso. Markaad la qabsatid, 10 daqiiqa meel fadhiiso. Markaad la qabsatid, 15 daqiiqa ka dhig. Intaas waqti sii naftaa, meel fadhiiso, aamusnaa. Go'aanada iyo waxyaabaha aad qaadaysid ha xukminin, waxba ha isku xukminin, iska adig iska aamusnaa bas. Maskaxdaa see rabtaa u fikirto, waxyaabihii hore ay haysatay dib usoo celcelin doontaa, waxyaabo cusub ay ku fikiri doontaa. Waxaasoo dhan iska dhegeyso, laakiin wax micnaha maxaa la falcelina ha ka samaynin. Taasaa marka waxay kusii doontaa hadhow inaad yeelatid dulqaad iyo in wax aad sugi kartid iyo waxyaabo badan ay ku xalin doontaa. Journaling same sidoo kale waa ka hadalnay, awarenesskan sidoo kale waa ka hadalnay. Waxaan leenahay marka sida qura ay isku baran kartid adi ahaan waxa waaye waa adigoo dabaqa tilaabooyinkaas kore ah kor kusoo sheegnay, hadda meeshaan kore ku sheegnay inaad dabaqdid waay. Runta markaa isku sheegnana, waxaan hadda in la sameeyo wax hal maalin iyo 2 maalin inta la sameeyo horay natiijo ka arkaysid ma aha. Waqti badanay tabayan waxaan inaad samaysid. Waqti badanaa u baahan tahay si aad u baratid cariyayaashaada. Cariya maxaa la lahaa? Waxa adigu kiciya, triggerskaaga, emotional triggerskaaga inaad baratid, dareemahaaga waxa kiciya inaad baratid, waqti qaadan doontaa. Laakiin markood maxaa loo baahan yahay? Inaad go'aan leedahay oo aragti horta inaad isbeddel samaysid. Waddada isbeddel ku samayn lahayd lagu sheegay, inaad waddadaas ku adkaysta. Marka saddexdaas waxyaabood, marka waad inaad caqabadaada soo ogaatid, asalkeeda inaad soo ogaatid, halkii saddexdaa mid kamida waaye. Halkaana si joogtaa saddexdaanba maalin walba inaad samaysid. Maalin walba samey, maalin walba samey, maalin walba samey. Kadib hadhow waxaa gaari doontaa level aa ogtahay waxa waxaan kugu kiciyo, level aa ogtahay caqabada saxda ku haysato, level aa ogtahay qaabka isku xakamey lahayd, level aa ogtahay qaabka aad isku xakamey karin, meesha u baahan tahay inaad wax ka bedeshid. Waxaas oo dhan aa ogaa doontaa. Inaad yeelatid marka naf ogaal iyo inaad dhaqan gelisid waxyaabaha aad rabtid, waxaa u baahan tahay in waxa waaye waqti aad siisid waxaan oo space ku filan aa ku bixisid. Waa ku dheeraana. Marka waxaa leenahay marka dhaqangelinta xalalkan, hadda xalalkaa soo sheegnay, waxyaabaha la sameyn lahaa soo sheegnay, iyaga maxay usii baahan yihiin? In la dhaqan geliyo u baahan yihiin. Sidaan u dhaqan gelin marka saddexdii qodob aan hore usoo sheegnay, qaabkaan u dhaqan geli. Waxaa samaystaa waxa loo yaqaan the power of rule. Waxa la the power of rule maxaa waaye? Macnaa markaa gaartid, tusaale, daily loss limitkaaga markaa gaartid, si deg deg u xir laptopka. Qaabkee u xiray marka? Maxaa sameeye? Soo qaado, waxaa soo qaadataa, soo qaado warqaddii, soo qaado laptop geeskiis ku dheji. Mar haddii daily loss limitkayga la gaaro, daily loss limitkaaga nambarkiisa xataa ku qor.
Oo ah tusaale $550, markii aa khasaaro, automatically laptopka waa damin doonaa. Meesha kusii qor. Dhaqangelintu waa marka wixii aa samayn lahayd waay. Maadaama uu noteka iyo alarmiga uu kaa caawiyahay awareness inaad yeelatid, power offka maxaa waaye? Ficilkii aad raaci lahayd waa marka laptopka dami, shaashadda screenka dami, mobilka xir ama power off dheh ama internetka ka xir. Micnaha dhaqankii iyo ficilkii inaad samaysid. Ha isku dayin marka inaad soo dhiciso oo aa macnaha wixii khasaarihii aa gashay inaad dib usoo celiso isku dayin, oo maxaa loo yaqaanaa revenge trade inaad samaysa isku dayin. Muhiimadda laakiin maxaa waaye? Example waa hadda kan aan soo qaadanay. Waxyaabaha kale dhan saasa wax ugu yeeri kartaa power off rule wax la macnaha ficil isla markaas aa samaysid. Haye, waana qaabka revenge trading ugu hortagi karta. Lambar 2, sticky note strategy. Waa qodobka hadda aan kasoo hadlayna awareness qaybtiisa labaad. Muxuu ahaa? Note isticmaal. Macnaha laptopka ku dhigi warqad ay ku qoran tahay "Isla soco warniyo, iska warqab sheeqow, isla soco." Ku qor qoraal ahaan. Waxaa ku qortaa sidoo kale: ani ma raacaya xeerarkayga, ma raaca horta, mala socda ruleskayga, ma raacaya qof ruleskiisa raacaya, mise off trading ma sameeyaya? Hadda off trading ma xadarkan sameeyaya oo number of tradeska arab wax ka badan maa qaat? Warqad iyadana ku dhaji, derbiga ku qor. Kuwan maxaa waaye? Macnaa notekayga saa laba nooc kale. Qaybna waa is ogaali inaa xasuusin aa heshid, qaybna waa in rule hadhow ah, macnaha ficil aragtid inaad samaysid inaad ku qorto. Qodobka saddexaad isagana waxaa loo yaqaana outcome independence. Macnaha baro inaad ka madax banaanaato natiijada hal trade iyo laba trade iyo saddex trade iyo afar trade, macnaha inaad keligood wax ku go'aaminin. Waxaa jirta hadda arday iyo team hadda aan howshaas la wadno oo barnaamij 90, maxaa lahaa, 50 days 50 trades discipline challenge aan wadnaa. 50 trade challengegaas waxaa dadka intiisa badan ay u kala qaybsameen dhowr qofood. Dadkaas meesha isugu imaaday oo ani tusaale hadda ugu horreeyay, tradeyada ugu horreeyay waxay ahaayeen: tradekeyga koowaad khasaaro ahaa, kii labaad win ahaa, tradeka saddexaad iyo kii afaraad maxay ahaayeen? Khasaaro. Automatically marka maxaa waaye? Khasaarihii iisoo hormaraya, iisoo hormaraya, iisoo hormaraya. 11 trade markii aqaatay hadda oo meesha hadda uu maray ay tahay, shan tradena waa khasaaray, shan tradena waa faa'iiday, hal tradena maxaa ku dhamaaday? Hal tradena maxaa ku dhamaaday? Break even. 11kaas trade markii la isku daro 10% plus ahay. Macnaheeda ka waran marka haddii afar trade ugu horreysay ama saddex trade ugu horreysay wax ku go'aami lahaa? Haddii afar trade ugu horreysay ama saddex trade ugu horreysay wax ku go'aami lahaa, waxaa dhici lahayd inaan wax faa'iido haysan lahayn ama ani aaba khasaaro ku jiri lahaa. Maxaa la rabaa marka? Inaad baratid naftaada, inaad bartid outcome independence wax lagu inaad ka madax banaanaatid natiijada hal iyo laba trade, macnaha trade yaro kooban inaad ka madax banaanaatid. Tusaale, maalinta trade gareysaa, maalintaadaas waa inaad u madax banaan tahay trade walba oo qaadaysid. Trade koowaad qaadatay, faa'iide iyo khasaaro wixii uu ku dhammaaday, tradeka labaad waxbaha ku dabaqin, meel iska dhig. Tradeka hore warkiisa wuu soo dhammaaday. Hadduu guul ku dhammaaday iyo hadduu khasaaro ku dhamaadayba, warkiisa wuu dhammaaday. Haddii shalay aad trade khasaartay ama aad shalay lacag soo faa'iiday, shalay shalay ahayd, maantana maanta way ka duwan tahay, way ka madax banaan tahay. Maxaa la rabaa marka? Waa inaadan isku xirin natiijo hore, inaad isku xirin outcome independence, macnaha wax hore u dhacay inaadan ku xirin waxa hadda dhacay. Dhibaatada ugu badan marka revenge trading wax noo keenaya maxay tahay? Qofkii trade uu khasaaray, tusaale qofkan trade uu qaatay, trade wuu khasaaray. Tradekaas aa khasaartay maxaa waaye? It's part of the trading. Tradingka qayb ka mid ah waa lacag aa khasaartay, sax? Mar alaala markii bay trade ku xiga aa qaadatid oo aa lacag samaysid, ma ka dhigno khasaarihii inaad soo celiyeysid. Meeshaan in la fahmo muhiim jiddan waa tradekaas aa faa'iiday wuxuu ka dhigan yahay trade ka madax banaan tradekaaga hore. Lacag cusubaa faa'iiday, tradeaa lacag ka faa'iidaaday. Kii hore khasaaro ah, warkiisa meel iska dhig, isaga trade khasaaro Allah magaciisa u cadiya. Tradekan labaad laakiin waa trade aad guulaysatay oo aad lacag ka samaysay. Dadka inta badan marka dhibaatada wax u keena maxay tahay? Dhadhan ma u lahan tradekan labaad ay ku faa'iidayaan oo ay lacagta ka sameeyayaan, dhadhan ma u lahan, sababtoo ah wuxuu wax ku xiray natiijadii hore. Wuxuu leeyahay trade hore khasaaray, waa inaa khasaarahaas soo celiyey. Macnaha tradekan lacagtan aa faa'iiday, khasaarihii hore ka jar. Maxaa ugu jaray? Adi faa'iido cusub u xisaabsan inuu faa'iido cusub ku yahay, maadaama aad tradekan si independent oo madax banaan keligiis aad lacag uga samaysay. Waaya, hadafkaaga marka ha ka dhigin inaad trade, macnaha tradekan cayimanay socdo markaas inaad ku guulaysatid oo aad guul gaartid bes ha ka dhigin, ee ka dhig inaad raacdid qorshahaaga iyo processka iyo nidaamka aad ku socotid inaad raacdid ka dhig. Waxaa leenahay marka waxyaabihii hadda aniga kuusoo sheegay ee ah qaabka saddexdan qaab hadda u dhaqan geliyeysid iyo xalalkii saddexda xal ee aan kuusoo sheegay hadda kuwan ka horeeyey ee isa iyagana kuwan ahaa oo isla kaliyoobidda iyo journaling iyo wax qorista ee awarenesska ahaa, inaad isku daysid arrimahaas oo aad samaysid. Macnaha waxaad aad ku khasaaraysid ma jiro oo maanta haddii power of rule aad sameeyo waxaa khasaara waxaa dhehaysid ma jiraan? Maya. Inaa outcome independence aad samaysid, wax maanta ee kaaga wax kaa dhumay ma jiro? Maya. Haddaba maxaa dib kuu dhigaya marka uu kuu diidan in waxa hadda aniga kuu sheegay aad dhaqan gelisid, inaad isku dayid? Horta maxaa kuu diidaya horta inay xal yihiin in kala soo ogowba? Practical sameey, tijaabi waxaan hadda aniga kuu sheegay inay shaqeeyaan in kala soo ogow. Haddii si saxa u raacid waxaan ee kuu shaqey waayeen, dib anigu soo laabo, diyaara u ah. Laakiin haddaa isku dayid horta wax culays ma leedahay?
Maya, sababtoo ah adi dhibaata ku jirtaaba. Tusaale, xanuunka ku hayay waa jirneed, malaria ku haysa, in malaria ku haysa ogaatay. Lambar 2, waxaa soo ogaatay cilladda ugu weyn ee malaariyada kaaga imaada inay tahay gurigaaga hortiisa inta badan dhiiqa taalo, dhiiqadaas inay ka dhalato malaariyada, gurigaagina isla markii meesha uu yahay, saas ay malaria kaneecada gudaha kusoo gasho, saasna uu waxa waaye malaariyada kugu qaniinta, xanuunkan kaneecada kugu qaniinta, xanuunkan saas uu kugu dhaco. Dhakhtaraa imaaday, daawa rabaa dhahay. Adi kaniiniga iyo daawada iyo wax u fiican malaariyada ma taqaani. Mar alla markii lagu baaray, malaariyada positive waa lagu dhahay, daawa lagu siiyey, sax? Daawadaas lagu siiyey inaa isticmaashid dhibaato miya? Maya, sababtoo ah adi micnaha haddii aad kaligaa isdaaweyn kartid, adaa isdaaweyn lahay, dhakhtar ma soo aadi lahayn. Laakiin mar alla markii dhakhtarka imaaday, dhakhtarka wuxuu ku siiyey xalkii ku wuxuu ku dhahay daawadan soo isticmaal. Daawadii isticmaashay waa inaa isku dayda. Marka isku daya sameeyey waxaan marka inaa ku caafimaadin, inaad ku caafimaadin, Ilaaha mas'uuliyadda iskale. Adi wax shaqo ku leedaha malaha, go'aankeeda Ilaha iskale. Ama ku caafimaade ama ku caafimaadayso, daawooyinka lagaa bedelaa, kugu kala siiya, kuwaas kala laga yaaba in Ilaah daawo kugu daro. Muhiimadda marka maxaa waaye? Isku day bal horta, waxaan dhaqan geli adi, ilaan wax aa ku waayeysid ma jiraan. Dhibaatada ku haysatay wixii markaa soo ogaatid, xalka waa kanaa ku dhahay, xalkaan raac, natiijada iyo outcome markaas ka imaado saas kusoo ogow. Waa soo ganaanudeena. Marka waxaa leenahay gunaanudka, waxaa leenahay marka isbeddelka dhabta ah si natiijo cusub aa u heshid, marka waa inaa noqotaa adiga qof cusub, waa inaa noqotaa. Si aad guul u gaartid, waa in marka hore adiga aa naftaada wax ka bedeshid. Ma heli kartid marka natiijo wanaagsan adoo leh fikirkii qofka iska ciyaaraya, iska dhedheelaya, undisciplinedka ah adoo leh. Ma noqon kartid qof guuleystay, ma noqon kartid. Natiijo guuleed ma arki kartid adoo iska ciyaarayo, iska dhedheelayo, oo rule iyo nidaam aadan raacaynin, form iyo grid iyo waxaas la dhibaataysano, xalkooda inuu raadiyo aanan diyaar u ahayn, halka hadduu helo xitaa inuu dhaqan geliyo aanan rabin. Adoo qofka noocaas iyo shakhsiyadaas iyo fikirkaas leh, adoo cabsi iyo walwal ka qabo lacagta, adoo lacagta u aaminsan inay tahay number one wax keliya ee noloshan waxa waaye kor iyo hoos u dhaqaaji kara, la'aanta la dhimahayo aan noolaa karin. Haddii waxaasoo dhibaatooyin oo dhan ay maskaxda ku jiraan, fikradaada noocaas ay yihiin, naf ogaan inaad samaysa aadan rabin, inaa isla keliyood aadan rabin, xalka iyo wayska aniga ku sheegay hadda inaad martid buuggana ku qoran, haddaa rabtid, haddii aadan rabin inaad raacdid, waxay ka dhigan tahay undiscipline aad tahay. Natiijada marka hore aad helaysa natiijo ka duwan ma arkaysid. Okay, tusaale, waxaa rabtaa mar walba inaad wax karisid, raashin rabtaa inaad karisid. Mar walba oo aad raashinkaas kariyeysid, waxaa ku karisaa dab heerkulkiisa aad u sareeya. Mar walba waxaa dhacda in raashinka gaa gubto mar walba. Marka haddaa isku dayaysa, ka waran digsigii soo bedel, digsi kale keen, raashin ku kari, dabki sidii u daaran yahay bul. Waxaa rabtaa in raashinkan uusan kaa gubanin, haddana digsigaa bedelay, digsi kale keenay, raashinkaa bedelay, raashin kale kariya. Waxaa leedahay raashinka isaga gubta, raashin kale keenaa. Tusaale, bariisaa kartaa, bariiskan isaga gubtaniya, waa inaan baasta kariya. Markaa baastadana maxaa dhacay? Sidoo kale waa guba doontaa le. Muhiimadda marka maxaa waaye? Waxaa tusaale oo soo qaadaya inaa la yaabtaa laga yaaba, macnaa maadaama example inaa wax kugu fahamsiiya aro, laakiin wax tusaale loo soo qaatay is ahayn. Macnaha bariis iyo baasta waxa tusaale loo soo qaatay maaha, laakiin muhiimadda maxaa waaye? Example inaa wax ku fahantaa rabo bas, tusaale aa kaa tuso. Muhiimadda marka waxay tahay dhibaatada meesha ay ka jirto, macnaha dhibaatadii waxay tahay dabkay ka jirtaa. Mar walbana waxaa isku dayay adi inaad ficilkii dabka aadan wax ka bedelin ee waxyaabihii kale wax ka bedeshin. Maxaa dhacay marka? Waxaa isku dayay marka, okay, istaraatiijiyadan dhib i weysan, istaraatiijiyadan waa inaan bedelaa, istaraatiiji kale u guuray, natiijo ma leh. Okay, waxaa leedahay pairkan igu haboon, ani pair kale waa inaan trade gareeya. Lacag kale aaday, haddana isku mid. Waxaa leedahay sessionkan igu habooneen, ani waa inaan baxaa, session kale tagaa. Sababtoo caqabadda ku haysata sessionna ma ahan, pair ma ahan, istaraatiijiyad iyo system waxaas ma ahan. Cilladda ku haysato waa psychological issue aa u baahan tahay ways iyo practical steps inaad soo martid saa u xalisid, ka madax banaan chartska iyo analysiska wax loo yaqaano. Tradingka guushiisa marka waxaa kusoo gabagabayeynaa mawduuceen hadda. Waxaa leenahay trading guushiisu ma ahan intaa taqaanid chartska iyo qaabka u dhaqaaqaan, movement iyo qaabka suuqa u sameeyey, iyo inaad guul gaartid ma ku xirna macnaha inaad chartskaas taqaanid kuma xirna. Waa intaa aqoon isku leedahay adi shakhsi ahaan naftaada iyo adiga intaa istaqaaniin waa dhihi karta, okay, ani waxaa ahay qofka noocaas eh, waxaa ku fiicanahay waxaas iyo waxaas, waxaa ku xumahay waxan iyo waxan, waxyaabahan aan ku xumahay see u xalliya. Wadda iyo steps aad soo martid waa inaad yeelato. Marka dhahid kow, laba, saddex, afar, shan, waa inaad dhahid, okay, caqabadda maadaama practical u baahan tahay, dhibkaa maraala markuu dhaco waa inaa laptop ka kaco banaanka ah. Dhibkaa maraala markuu intuusan dhicin waa inaa ka hortago oo note meeshan ku dhegsado, mar kastana aan akhriyo si aan qaladkaas ugu dhicin. Haddii qaladkaas aa ku dhaco, inaa samaysto xeer ciqaabeed nafteeda aan dhahayo, okay, qaladkaasaa gashay, ciqaabta noocaas iyo noocaas waa inaa martaa. Tusaale, 3% yaa rabtay isbuucaaga dhan inaad khasaartid, hal maalina 3% ku khasaartay. Maalinta labaad waa inaad soo laabanin oo aad trade garanin, isbuuca dambe dib aa usoo laabatid. Haddii dib aa usoo laabatid, rulekii aa qaadatay darteed aad jibisay, maalin kale aa imaadid oo rule kale aad sii jibisid, maxaa dhici doono? Inaadan macnaha xeer ciqaabeed aadan lahayn. Laakiin marka xeer ciqaabeed leedahay oo dhahid, okay, mar alla markii 3% hal maalin aan ku khasaaro oo aan rabay inaan isbuuc dhan ku khasaaro, waxaa dhici doonta afarta maalin ka dhimin inaanan trade garaynin. Nafteeda ku ciqaabaa si qaladkaas aysan mar kale ugu dhicin. Isla fahmi umaleeyaa. Mawduuc aad u dheeraaday, marba inuu dheeraado, laakiin muhiimadda waxaa waaye conceptiga iyo nuxurka meesha u soconay inaa isla fahmi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo cutubkeen afraad haddii Ilahi raali ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.